Middan waa New Zealand. Ma aragtaan midabkan casan xigeenka? Waa qiyaastii 80% badka dalkan, laakiin laguma noola, way haawanaysaa. Dowlad qani ah, lagu tilmaamo waddamada ugu nolosha fiican, ugu amniga badan caalamkan, xilliyada qaar lagu tilmaamo jannada qurba joogta, haddiiba adduunkan meel ka mid aslan janno lagu tilmaami karo. Saxaro aanan lahayn, dhulkeedu yahay roob, barwaaqo iyo bashbash, dhul ay malaayiin lo gaaf wareegayso. Caana hadda adiga guriga kuu yaalla sida Anchor, looda New Zealand ayaa laga soo lisay. Middaas waa mid laga dhammaaday. Markaad aragto New Zealand, yani waxay kula muuqanaysaa in ay yar tahay bad ahaan, laakiin dhab ahaantii ma yaro. Waxaa gollanka gashaday Austraaliya, sidaas ayaana lagu malaynayaa jasiirad yar, heer ay ka weyn tahay, fiiriya, boqortooyada Ingiriiska ee aslan dadka maanta New Zealandeyska lagu magacaabay caddaanka ay inta badan ka imaadeen. Waana dhulalkii uu Ingiriisku qabsaday, kadibna dal lagu magacaabay sida Austraaliya oo kale. Mar ayaan mawduuc ka samaynay ah Austraaliya ma ahan dal xaqiiqi ah. Haddii aad danaynayso, ku baar magacan markaad muuqaalkan dhammaysato. Dhulkeeda waa New Zealand iyo dhulka Ingiriiska way isshabahaan dhinaca cimilada iyo roobka, laakiin farqi weyn ayaa u dhexeeya dhinaca tirada bini aadamka ku nool. New Zealand waxaa ku nool 5 milyan keliya, halka Ingiriiska oo xilliyada qaar sidoo kale lagu tilmaamo jasiiradda ciriiriga ay 75 milyan oo qof isku riixriixayaan jasiiraddan yar. Aaway dadkii jeclaa juqraafiga? Xalaqadan idinkaa iska leh.